Maxaa dheereena? Oh yaa kan. Ha guys, hadda ma arkaysiin muuqaalka wuxuu ka bilaabanaa? Sugya, muuqaalka wuxuu ka bilaabanaa maamada waatan ay soo socotaa, bere wadataa mujida, cunugee tumuusa markaaniiti cunugee tumuusa naagta ku agambana. Markaana way bursanay, kabay kusoo tuuray mujida, kabtay kusoo tuurtay, way bursanee ilaa iyo waxay bursanay, fiiriya, ilaa iyo banaankay bursanay, banaanka keligiisa oo ordaayo, way kasoo dababaxee mujeediin, way kasoo dababaxee. Markaana asi keligiisoo oynaya waa mujeediin, asi keligiisoo meel fadhiyo oo oynaya waaye. Waa Amiir Qurux wiilkeeda yariiska, waa wiilka saan u galayso. Maamadane wejigeeda waa kanaa, maamada wejigeeda waa kanaa. Qofkii rabo si fiican markaasaa mujeeda. Hadda markuusa maamada wejigeeda waa kanaa, maamadan gaabta ee waay. Muuqaal kalena muxuu ahaay? Sugbo, waa kanaa sawirkan kale mujeedaa, qaabka suu oynaya cunuga ee us leedahay mujeediin. So waxaa kaloo xataa isoo gaartay, maxaa la dhihi jiray, maamadaniti inay samaysay maamadan weliba waxaa kaloo isoo gaartay cunuga Asiim leeyahay Amiir Qurux ee dhashay waxyaaba fara badan inay ku samaysay oo xaasinimo ah. Ma aqaan arxandarada wiilka meeshay kaga qaaday, waxyaabaha sababta sidaas dhan uu galayso. Waxaa isoo gaartay xataa cunuga iskoolka markii uu tago, iskoolka la geeyo, inay cuntada siin jirin cunuga, cunto dhan mala siinaysaba. Marka waxaan hadda le lagu baraarugo maahine oo wiilka iyo Amiiriya hadday ku baraarugto maahine, maamada cunuga inay dili jirtay waa wax muddo socday, inay cuntada u diidi jirtay, inay garaaci jirtay, inay jirdil u geysan jirtay iyo waxyaabo fara badanaaba soo baxeenba oo aad ah ugu sii naxay, ma fahmaysiin? Waxaa kaloo soo baxday xataa cunuga iskoolka markuu uu aad la dhaho ama iskoolka loo diro kaleeto inuu dhihi jiray: "Ani marabi iskoolka, ani marabi, Sacdiyaa joogto." Magaceeda xataa meeshuu ku maqlo ama magaca Sacdiye meeshuu ku maqlo wuu ka cabsi jiray. Maamada cunuga dilaysana, guys, ha u malaynin inay macalimad tahay. Ah, macalimad ma ahan, iskoolkana maamuladka ma ahan, wax ay ka tahay ma lahan. Waa shaqaalo keliya bes loogu talagalay ilmaha inay cunto siiso, ilmaha le ee ilaaliso bes. Xataa macalimad oo qof qalad qalad laga geli karo oo wax dili kara ma ahan. Markii cunuga ee dishay, hadda dhibaatooyin kale sheegatay kule. Markii la dhaha cunuga sababta u dishay maxay tahay, oo la wacay oo la weydiiyey cunuga sababta u dishay maxay tahay, waxayba iska soo jartaba: "Cunuga ani xabadka oo dharbaxshay u dhuftay, anna maanta isbitaala u socdaa, raaja isoo saari rabaa, isbitaala u socdaa, raaja isoo saari rabaa." Teeda kale sheekadan way sii fogaanay, sheekadan way sii fogaanay. Niman fara badan iyo dad fara badan oo maxaa la dhihi jiray qabiil ugu hilinayo cunugaas yariiska ah, Asiim, cunug yariiska Amiir Qurux ee dhashay, maamadaaniiti aa la rabaa in qabiil ahaan, Habargidir ahaan loogu hiiliyo saa maqlay. Oo yidhi xataa waxaa isla tegaynaa qolka dayaxisow, arrintan waa la xalinaa. Bal fiiriya noloshaan fiiriya bal hadda arrinkan aa sheegaa wuu soo bixi doonaa. Fiiriya le naamadan dad u hiilinaa arki doontiin oo qabiil ahaan ugu hiilin doono. Guys, hadda qadkayga wuu fiican yahay maahano sidii hore calig ma jiro. Baashi daawadus ubax soo diraa ku dhaa walaalkii ubaxi bay la laabatay mise qolka dhan oo
Laabato. Waa naag iskuulka ka shaqeyso oo ilmo Ilaahay ma siinin. Waa qof duudka ka dheer. Wuxuu duudka Ilaahay waxaa la dhahay horta Allah aniga cabud meel isgey guys, ma wallahi guys, meel cabud isgey ma aqaani. Waa naag duud dheer oo ilmaha iskuulka joogaan, ma aragtay, oo rabtaba inay tunto ee disho. Micnaha inuu ilmaha hadli kari ma umaleysaa? Yaa waanoo taalaa booliiskana dhankaaneetin booliis ina haddaana iskuulka booliis keeni waaya, mise adaa iskuulka bixi, mise asiima iskuulka ka baxaay. Labadaas leewaay. Adigoo Soomaali ah ilmaha Soomaali see u dishaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, ma aamini kartiin. Asim qol mugdi intay jiidi qolka mugdi ku tuntay ilma waa wax kasta sameynaya. Waynoo taala. Ani adi waalidna waa waalidna waa u egtahay, qaab aa u egtahay xitaa malkasaa. Adi dhan waxaa tahay dooro oo duud kala qabtay, balaayiyahe duudka dheer. Waynoo taalaa Sacdii duud dheer, waynoo taalaa. Maxaa oynaysaa, Faatma? Ha oynin, aamus.
Ma
aragti abaa? Ha oynin, Faatma. Tan oohinta way dambeysaa, ha oynin.
Ha oonin Faatma, ha oonin. Ootintu way dambeysaa. Naagtaasayt waa laga jaraa, waxba ha oonin.
Iskoolka ku aadaysay soo iskoolka da iskaliisaas.
Aamus bes. Waa ma miliska hara Faatma, aamus, waxba ha oonin, ha oonin, aamus. Miliskaga haraya naagtan balaayada. Wixii Soomaali oo Maleesiya dhigtaan oo joogaan ilmahood iskuulkaas oo dhigtaanna waa loo sheegaa si u digtoonaadaan. Ilmo inay hadli karin umaleysaa balaayada doqonta dhuuduudka dheer. Guys, I don't know, ma aqaani wixii ma aragtay macallimiinta meesha jiraan, ma kasaayo ilmaha lagu dilaayo. Tan kale CC camera iskuulka ku dhigay, laakiin CC camera hadda ma arki karno, haweeney noo tahay. Tan kale berina ma la arki karo, beri dambena ma la arki karo, Sabti Axad waaye, iskuulku wuu xiran yahay. Laakiin CC camera waa laga arkaa cunuga waa jiidi qol mugdi intay gelisay, qolka mugdi kusoo tuntay. Iyadaa wacane dhegeystahay, ifahma, waxaa nii fahansiina, saynoo fahansiine. Soomaalida Maleeshiya joogta, iskuulkaasayt naagtaasayt iska ilaaliya, balaayadaasayt oo duudka dheer leh, waalid iyo wax dhan ma u eko balaayo. Waa oo shanjirada ka qaraabato, waa naag iskuulka ka shaqeyn, naag weyn dhalka waaye oo waalidna la dhihi karo, iyada dhan u dhaqmayso qof aan waalid camal. Number two waxaa waaye beri waxaa waaye weekend waaye, iskuulaadka wuu xiran yahay. Tan kale ani meesha degan tahay ma aqaan, anigoo saan u xanaaqsamaa meel fadhi lahay, ani inaan u taga meesha ugu taga maaragta duudka maaragta seef ugu soo tumi lahay balaayada. Asiimna maaragti, wallaahi bilaahi Asiim ishiis way kaa soo baxaysa. Cunug yar 5 jir eh inaad saas ula dhaqantid oo maaragta habeenkii allahooyo, wallaahi ma hadli kari. Macallimada oo maamulahana maaragti waa naag Chinese eh, Sacuudiya jirtaa, Isniinta imaahaya dhahday, Isniinta isku imaahayna, CC kaamiradana waa nila tusaaya dhahday, ma fahanti? CC kaamirada maalinta ka arko yaa maalintaas adi iyo booliska assalaamu calaykum isdhehaysiin, balan waaya ku dhahay. Ceebta iyo Soomaalida ku mid ani sheego, qoftaan idinka qof yaraa umalaynaysa, waa naag weyn oo dhali karto, ma fahanteen? Naag weyn iyo dhal waalid ee waalidna ma la dhihi karo, iyada dhan u dhaqmayso qof aan. Number two waxaa waaye beri waxaa waaye wuu xiran yahay. Tan kale ani meesha degan tahay ma aqaan, anigoo saan u xanaaqsamaa inaan u taga meesha.
Duuddheer hala wareejiyo. Cunugeeni yaraay oo abtiga iyo habarirta wada aheen eeba naga tunta, ka waran? Nacal sinjiidaada ku taalla Sacdii Duuddheeray. Alla sugtan waa usoo laabana. Ceeb wax la dhahay ma jirto, ceeb wax la dhahay ma jirto. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ma naagtaana u naxariistaa cunuga? Si naagta cunuga, no, no, ma qofkaana u naxariistaa? Maamada cunugaa siriiska oysiinaysa u naxariistaa? Bilaa sabab la'aanta u naxariistaa? Aan xishmad siyaa? No, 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 no. Waxyaabaha qaar ma laiskugu naxariista, guys? Waxyaabaha qaar noo naxariis. Bal cunugii yaree Casiim Amiir Qurux ee dhasha muxuu ka helay markay saas u dilayso? Kasoo tag, kalayba ku bursanaysaa. Bir miya? Bir waaye, kal maahan, bir waaye. Bishaasayba ku bursanaysaa. Sababtay ugu bursanayso maxay tahay? Maama Sacdii Duuddheeray, duud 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 dheer, duud dheer, haa, duud dheer. Maama Sacdii Duuddheeray, maama, maxaa kaa qaldan maamo? Waa ku soo laabanaa, sug. Maamadan kolley albaagsilab, maamadan kolley inkaar Allah ku rido, masiibo ordays Allah ku rido. Iska maxaa afaarahooda maxaaba burbursiyey? Sacdii Duuddheeray, Sacdiyo, maama Sacdiyo Duuddheer, eedadaadii goobada ee laheyd maxaa dhahaa maama? Maama, ilmaha dadoo maxaa u dilay? Yaa ku dhiibtay? Yaa noo ilaaliyaa lagu dhahay? Shaqaale u tahay, cunto siyaa lagu dhahay, iska dil dil maa lagu dhahay? Lo imaa tahay adi, dameer maa tahay maama? Qof tuur leh weligaa ha aaminin. Qof tuur leh noloshaada intaa noosha ha aaminin. Kolley maamada xaqeeda hala marsiiyo. Cunugii yaraa ee Asiim ahay xaqiisa ha loo soo dhiciyo. Waa ka tegeynaa, waa ka tegeynaa, waa usoo laabanaynaa qoomkan storigii wiilka Amiiro Qurux. Weliba waxa ay ku tumaysana waa kal, marka dambena waxay ku dhufanaysana waa kab ee sii bursanayso, ilaa xataa waxay bursanaya banaanka. Wejigeedana horta waa kana caadiga ah. Muuqaalkan muuqaalka CC camerada ee duubta waaye. Teeda kale xataa markaana waa meel luuqa gashatay. Weliba wiilka meesha sida xun ee ugu tuntana waxaa waaya laleeyahay meesha CC camera ma ku xirna, waa qol mugdi ah. Meeshaasay si xun ugu garaacday, weliba jirdil ba-an ugu geysatay. Waxayna ku garaacaysana waa kab iyo maxaa la dhihi jiray, marna waxay ku tumay bir.
Waxaa kaloo akhbaar igu soo gaartay xataa cunuga iskoolka markuu imaaday inay cunto siin jirin, inay si xun u dhaqmi jirtay, si cunsuriyad leh. Ma aqaana meesha cunsuriyadaas ay wiilkaas kala qaaday iyo waxyaabo kaloo fara badan ay soo gaareen. Qofka kusii ordayso waa Asiim, wiilka Amiiro Qurux. Weli marka dambena waxay ku dhufanaysana waa kab ee sii laa, xataa waxay bursanaya banaanka.
Iyo alda Sacdii duud dheer qaali Sacdii xitaa inaa lagu dhaho ma istaahishid. Balan waayo ku dhahta misaskaga haraayo micnaha meesliis asii ma hadlaayo. Ilaaho waagi ma ii beriyoole. Soomaalida dhan Maleeshiya joogto, naagta Sacdii la dhahayo iskuulka ilmaha ee ka shaqeyso, balaayada duudka dheer waxaa duudka ugu dheeraatay qabtaa. Asiim seefar u saarta cunug 5 jir eh. Balan waayaa ku dhahay tan meel inaan iskaga haraynin. Sacdii duud dheer way noo taalaa, balaayahe oo ixtiraamka aan lahayn. Micnaha asiim yaa umalaysaa in yahay tan meel miskaga haraaya ku dhahay. Balan waayo ani waxaa soo gashay meel aan la geli karinaa soo gashay. Ma istaahishid qaalo intaa lagu dhaho doqon yahay oo ilmaha oo shanjirada ka qaraabato. Asiima far saare mahano halasku sheer garee. Soomaalida ma aragta oo groupka hala dhig dhig naagta Sacdii la dhahay beri waagi ilaah inoo beriisiyo. Doqon yahay doqonta kala jirin. Waa naag iskuulka ka shaqeyso oo